Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajaynayaa, daawadayaal, dhammaantiisaan u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaan aada u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkii ahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo uu walaalkiis la dhashay afka furtay. Haddaba waxaan doonayaa intaana muuqaalka idiin soo qaadan in aan wax yar aniga shaksi ahaan iyo aragti ahaan, maadaama ay furfurantay hadda waxyaabihii lagu xiday iyo wax ay soo baxbaxeen, inaan idinla wadaago iyo wixii aan ka ogey ama wixii fikirkayga ah aan ka dhiibto. Horta waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saarto, inaad channelka haddii aad ku cusubtay subscribe-ta aad nagu sharafto, soo kale commentigana wixii aragtidaada noogu reeb. Waxa weeye muuqaalka like saar, yuhuudigu ha naga yaabo waxay waxaan like wiilkana ku socdaan hay dhaha, ma fahanti? Yuhuudigu ha naga yaabee, ka yaab yuhuudiga, muuqaalka like saar. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax yar horta ka horreysiisto intaan muuqaalka idinla wadaagin aragti ahaantayda. Kolley waxaa aaminsan aniga shaksi ahaan bulshada Soomaaliyeed 80% in aanu isku aragtinahay, 20-ka kalena kala aragti duwannahay. Horta waxaan doonayaa aniga oon cidna si gaara u ataagin inaan ka hadlo laba qodob oo keliyata. Qodobka koowaad horta waxa weeye qodobka maxaa lagu xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon, maxay dowladda ku xidhay? Shayga labaad oo ah jaamacadda Abaarso. Intaa wixii ka dambeeya waxaan soo qaadan doonaa codka inankaas ay walaalaa yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxa nuxurka shayga wuxuu ka hadlay si aa u ogaataan bal waxyaalo fara badan. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon, haddii aan hadalkiisa aanan sii badbadin oo aan idiin soo koobo, Cabdimaalig Muuse Coldoon bulshadu way og tahay shayga lagu xidhay. Haddaba shayga uu ka hadlay wuxuu mu ahayn shay aragtihaan la arkayo, laakiin wuxuu ahaa shay caqliyeysan, wax caqliyeysan buu ka hadlay. Sidaas ayaana lagu xidhay. Dowladdu waxay ku xidhay iyadoo qudheedu ma aha wax dee magaranaysaa aragti lagu arki karo, laakiin waa waxay keliyata dowladdu og tahay. Taas haddaba shacabka Soomaaliyeed dhammaan waxaan odhan lahaa, idinkoon Somaliland wax ka sheegin, dowladna aan ku dambaabin, cidna aan wax ka sheegin, suga inta ay dowladdu ka hadlayso, afhayeenada dowladdu ay ka hadlayaan shayga lagu xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ku xidhan yahay. Bal suga, markaas waxa ay idiin sheegto dowladdu dee waxaa ka odhanaysaan ka yidhaahda. Qof kastoo youtubera iyo qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa in uu sugo hadalka dowladda oo aanu ka hor dhicin, si aad u ogaato waxyaalo fara badan. Dowladdu waxaad og tahay wax aanad ogeyn, weliba aanad 20 sano ka bacdi aanad ogaan karin ayay qofka maanta dowladdii ah uu og yahay. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon waxyaalo fara badan buu soo qudus og yahay. Markaas waxaan odhan lahaa halkaas hal la sugo inta ay dowladdu afka furanayso oo ay ka hadlayso shayga ay ku xidhay Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkaa aynu u naqaano samafalaha aan sheekha waxba. Marka intaas ayaan ka odhanaya. Kulle qofkii aragti dheerna uu fahmaya, qofkii da aragti gaaban la waa danaysa, ma fahantay? Ninka waxaa la yidhi hadal la yidhi fahmi waaya, markii hore awalba garashada ku yarayd. Shayga labaad oo ah jaamacadda Abaarsa ka hadlaya. Horta jaamacadda Abaarso waxaa la iftiimiyey ama hadda caddaatay gabadh la leeyahay jaamacadda iyadaa ka ah guddoomiye in ay aanay ahayn gabadhaasi gabadh diinteena islaamka haysata, ma fahanteen? Taas ayaa caddaatay. Laakiin waxaan caddayn waxay fidiso iyo diintay haysato wax si cad ma aha. Runta marka la sheego, aniga waxaan arkay malaha ugu yaraan xalay oo kaleeto waxaan daawaday 10 video, 10 video maxaa waa ugu yaraan 40 video baan daawaday, 100 video dhamaan lahaa markii aan 10-ka video dhe waxaan daawaday muuqaala aan ka yareen 40 video aan ka yareen baan daawaday shaqsi ahaanteyda. Dabcan kana wada madax banaanba jaamacadda iyo waxan. Markaas gabadhaas ma ahan dee gabadh islaama, cid kastaana wogta, caami iyo de culimaba waa la ogyahay. Dee ma ahana gabadh dalka u dhalatay. De kolley waxa keena waa iska dareemi kartaan. Bal haddaba asxaabta qaaliga waxaan rabaa, anuu hore idinku yidhi qofkii dee hadalkii fahmi kara unbaa muuqaalkana daawan kara. Marka asxaabta qaaliga waxaan rabaa haddaba labadii nuxur maadaama uu ka hadlay, waxaan doonayaa Hadalka ninka ay walaalaayiin Cabdimaalig Muuse Coldoon in aan idin tuso, balse aad idinkuna waxyaalo fara badan aa uga faa'iidaan. Haddaba waxaan kaa codsan lahaa mar labaad muuqaalka like saar, si walaal meel fog noogu gaadho muuqaalkan like saar. Haddana bal isla daawano clipkan uu walaalkeen soo duubay.
Waa dhaawac Cabdimaalik, waa dhaawac Cabdimaalik. Imika waxaa la geeyey meesha dadka lagu cadaabo la geeyey. Runta markaan idiin sheego, wallahi xaqiiqatan meesha dadka lagu cadaabo ayaa la geeyey si loo jirdilo, loo cadaabo. Halkaas uu maxay ahayd fuudka ku cabo, marqa ku cabo. Maantii waa cadaawad toosa oo ay doonayaan in Cabdimaalik aarsadaan. Ciil iyo caro ayaa u qabaan, run ahaantii ciil iyo caro ayuu u qabaa Muuse Biixi ninka isaga iyo inta la socota tahay. Midna waa idiin sheegayaa, qofka bini aadamku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, damiir nool. Cabdimaalik wuxuu leeyahay damiir nool. Damiirka nool ma kama bixin kartaan ilaa wuu la dhimanaya. Macnaheed maadaama uu isagii de awow u noqon karo inuu madaxweyne aad la ficiltanto, in yaroo aad awow u noqon karto oo muwaadina oo dadka aad xukunto ka mid ah, maaha inaad awoodda qaranka aad u adeegsato, maaha, mana habboona, mana ku qurux badna, laakiin shakhsiyan.
Dabcan ninkan ay Soomaaliga, ninkan ay walaalayiin Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu sheegay in walaalkiisa la dhashay loo adeegsaday awood ka badan awood magarasa qof shaksi ahaan loo adeegsaday adeegsado, oo welibana madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu adeegsaday ayuu hadda sheegayaa. Bal aan weliba hadalkiisa kusii soconno.
Hadaad ahaan lahayd cidna waxba kamaad qaadeen, laakiin titlekii madaxweynahaad wadataa waa inaad ilaalisaa sharafta ummadda oo dhan iyo waddanka aad matasho, waa inaad sharafteeda aad ilaalisaa maadaama titlekii madaxweynaha aad huwan. Ma arag madaxweyne saa u caraysan oo ina yaroo dhalinyara oo samafalaa oo magaalada Burco iska jooga inuu ka daba qaato, yidhaahdo wuu waalan yahay. Macnaheed iminka Cabdimaalik hadalladii uu ku hadlayay madaxweynuhu Cabdimaalik buu la jeeday. Dabcan qof walba uu fahmaya caqli leh. Marka markuu Cabdimaalik ku tilmaamayo nin waalan oo xanuunsanaya, markuu ku tilmaamayo madaxweynihii dhammaayo waddanka, markuu ku tilmaamayo qof noocaasa, sidaan anigu madaxweynaha u xukumi karaa oo u maxkamadayn karaa?
Oo Facebooka wax ku soo qorqor.
Yaa ii xukumaya? Yaa ii maxkamadaynaya? Sideen madaxweynaha ilaa aniga lafteeda xaq baan leeyahay. Walaalkay maanta wuxuu xidhan yahay, markaa anaa u doodaya. Waa inaan markaa hadduu madaxweynihii qofkii iisoo qaban lahaa, maadaamuu aflagaadada ku hadlay, aniga xidh sax, laakiin inaad aflagaadaysa maaha, xaq uma lihid. Wixii aan dood ka keeno waa in laga shaafiyaa, laakiin haddii aan dood keeno, aan su'aal keeno, aan dilaa ha la xidho, ma soconayso. Waxaasu waa sababta dowladdii hore Soomaaliya ee kaca
Hadalka madaxweynaha iyo hadalka Cabdimaalig Muuse Coldoon way kala duwanaayeen. Hadalka madaxweynuhu wax muu ahayn wax qof lagu soo hadal qaaday ama waxa uu sheegay keliyaata madaxweynuhu sidii in uu ka hadlayo. Markaas aniga aragti ahaan waxaa ka fahmay in uu waxyaalahan baraha bulshada ka socda markuu arkay uu isagu tegay markaa meeshii, kadibna wixii uu ka soo arkay, markii uu wuxuu ka filanayay wixii lagu sheegayey uu wax u eeg xataa ka waayey, in uu madaxweynuhu markaas dareenkiisii hadlay. Hadda walaalkii laakiin wuxuu inoo sheegay inuu madaxweynuhuba la hadlayey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Markaas annaga halkaa waxba ka odhan mayno, badaheeda geli mayno, laakiin hadalkiisu baynu bal ama idinla wadaagaya.
ay ku duntay, yani caburin, dil, kufsi, dhac, yani waxaasoo dhan baa ka jiray. Wixii oo kaleba haddana ka jira oo macnaheed yani cadaalad darradi baa ka jirta. Waa sidii waayo Siyaad Barre la dagaalamay, waayo aanu intaasoo qof ay ku dhinteen, sabab intaasoo mujaahidiin ay ku dhinteen, waayo maxay ku dhinteen? Ma in macnaheed Muuse Biixi uu soo doono waddanka u galaa? No, maaha inuu wuxuu doono, qofku doono xidho, qofku doono dilo, qofku doono lacag siiyo, qofku doono eriyo, maaha, maaha, waa qalad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dib ha loogu noqdo. Somaliland kama soo horjeedno, waan jecelahay, waa dalkeenii, aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaad ka soo horjeedid ma tiraahdeen mujaahidiin, ma tiraahdeen, ma ogtahay? Waxay caddaynaysaa inaad tahay nin Somalilandera aaminsan Somalilandnimada. Salaam.
Horta hadalka nuxurkiisu inankaas waa intaas. Dabcan waxa uu sheegay in aan si gaar ah walaalkii loo eeganayo maadaama uu walaalkii yahay. Isagu waxa uu sheegay in aan sida dadka loo eegin, laakiin si gaar ah shakhsi ahaantiisa loo ilaashanayo, halka shacabkuna ay aaminsan yihiin inuu yahay nin xaq u dirira, halka ay dad kalena aaminsan yihiin nin sharciga ku gafay. Marka wixii war jiraaba cakaaru iman. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga, halkan ayaad kala socon doontaa wixii warbixina ee ka soo kordha Cabdimaalig xaggiisa iyo dowladda xaggoodaba. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe xiisale insha Allah. Waxaan aad kaaga socodsan lahaa inaad channelka ku xidhanto si aad ula socoto barnaamijyada aanu halkan Idinkula wadaag.